Axmed Cabdirashiid Janan waa dhintay, Axmed Madoobe yaa dilay.
Hawada xirta halkaan oo barata YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka Beled Xaawo iyo ciidamada tirada badan ee halkaas kusii gurmaya. Dhanka Jubbalandna gurmadaa ka yimid, dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana gurmadaa ka yimid. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Ciidamada isdhiibay ee la sheegayna waa falqeyn doonaa. Dagaalka iyo xiisada magaalada ka taaganna aad baan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa SSC Khaatumo iyo Maakhir State oo qoorta iskugu jiro. Maxaa la isku haystaa? Ergadii la isku haystaa mase xildhibaanadii? Wixii oo dhan ayaan markaas iyadoo qumlada aan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey taliya Odowa oo xilka laga qaaday, seeftana saaran tahay, cidda lagu bedelayo ayaan markaas si toos u sheegi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay marayaanna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray melfo gaarsiin. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod oo raba arrimahaasina wax ka weydiiyo. Faragod oo barnaamijka kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo iyo xaaladda ugu dambeysa dagaalkii xidhay UK, ciidamada kusii gurmaya, meesha ay hadda wax marayaan inaan noo falanqeyso. Waxaa leeyahay magaalada ciidamada isdhiibay oo isku dhiibay Cabdirashiid Janan, warbaahintana waan usoo bandhignay. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo ayagana markaasi kusoo gurmaya oo labada dhinacba gurmadi kala helaya. Markaan si u fiirin, Maxamuud Sayid Aadan ayaa gurmadi meelo kala duwan ka helay oo ku sugan isaga magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Jananna Beled meesha la yirahdo baar, meesha la yirahdo Garbaharey ayuu ciidamo tira badan ka helay. Marka maxay kula tahay xaaladan, maxay ku dambeyn kartaa?
Wallahi horta xaaladani markaan dhanka militariga iyo khibradda, maxaan ku dhahay, dadkan ee ka faallooda militariga iyo aan dhegaystay oo waxyaabo fara badan aan isha aan geliyey, dagaalkan kii Raskamboni oo kale ma noqonayo. Wuu ka ballaaran doonaa dagaalkan. Dagaal culus baa Wuuna ka waqti dheeraan doonaa, sababtoo ah qoladaasi erago-an bay ahaayeen oo meel ay dabada la galaan ciidamadii dowladda mayna haysanin.
Wuuna ka waqti dheeraan doonaa.
Barbar waxa weeyaan badii baa ka ahayd, barbara kooxii argagixisada ka ahaa, barbara dexadkii dalka Kenya ayay ka ahaayeen. Marka meel ay ku sifaadaan ama dad ay magaranaysaa ma ayna haysanin ciidamada dowladdu. Laakiin hadda waxa weeyaan gobolka Gedo oo labadan, maxaan ku dhahaa, waa dadkii wada deegaanka iswada yaqaano wey.
Dadkan dagaalamaya waa dad deegaanka
Istaraatiijiyad ahaan markii la yidhahdana, labada ciidan kan hadda Janan uu wataa dhanka buurtii iyo buur saaran oo xerada UK buu dabada la galo, istaraatiiji oo weligeed yaa lahayd xero ciidan soo ahaan jirtay.
meel xerada UK dabada la
Arrimaha markii lasu xoomiyo, dagaalka wuxuu noqon doonaa dagaal ka daba dheer kii hore ee durba lagu soo afjaray Raaskambooni iyo deegaanadaas, laakiin dagaal culus oo mar kale fooda laiska maleego wuu dhici doonaa. Waxayna aakhir tegi doontaa dagaalkaasi kadib markuu dhaco in labada maamul kolba kii dhaqaala roonaa ama lacag roonaada inuu meesha uu ku hadhay doonaad moodaa.
Oo shilmaada la isticmaala.
Shilimaad baa la isticmaali doonaa dagaalka kadib. Waa qaabkaan qiyaasahaya wey. Haddii dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo la tilmaamayo boorsooyin lacaga inuu wado, haddii dhanka odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkan, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo uu u gacan furaado iyo weliba ciidamadu ballanqaadyo fiican laga siiyo, waxaad moodaa dhankaas inay guulaysan karaan. Haddii kale oo dhankan Jubbaland, ilan Axmed Madoobe waxa weeyaan waa taan lahaa weligii iyo allihii muddadii uu joogay Jubbaland geetalaal xataa muuse tallaaline. Wixii uu dhisanaya waa in ciidana iyo waxa weeyaan wuxuu wax ku kala furfuro iyo wuxuu wax ku dilo iyo wuxuu wax ku kala fogeeyo weeye ummadda Soomaaliyeed. Marka Axmed Madoobe dhankaas haddii la yidhaahdo, waa laga yaabaa inuu, ma garanaysa, lacaga Imaaraad soo diriya iyo wadamo kale wadamada la gala sida Etoobiya oo kale, in magaran Etoobiya inkastoo lacaga bixinin, waxay un bixisaa Rasaadun bay bixisaaye, uu dabada la galo waa laga yaabaa.
Ciidan iyo saanada bixin.
Marka dagaalka wuu ka duwanaan doonaa kii hore ee ka dhacay deegaanadaasi, waxayna u muuqan doontaa in aakhirkii gobolka Gedo oo ah dadka lagu dul dagaalamayo in ay go-aan rasmi ama go-aan saxa ay ka gaadhaan masiirkooda. Waana midda reegada u fiican in ayagu masiirkooda ay ka gaadhaan. Haddii Jubbaland tahayna ay dub Jubbaland doonayaan, Jubbaland raacaan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ay doonayaanna, iyagu ay go-aansadaan oo dhahaan xabadda naga daayo, ciyaalka hanaa qaxinana. Tusaale ahaan hadda magaalada Buuraxaawo oo ah magaalo istaraatiiji oo dhanka xadka ku taala, magaaladii waa laga qaxay. Hadda waxaa jirta nin hadda xoogsata oo dadka, maxaan ku dhahay, muruqmaalatada ah oo familka ah oo meesha ku noolaa inuu, ma garanaysaa, nasoo wuxuu leeyahay, ma garanaysa, war meesha waa lagu kala qaxay, ciyaalkii waxa weeyaan magaaladan ka dhex bixinaya oo meel kale oo biyo dhaan iyo wixii dee waad ka garanaysaa, dad qaxay waad garanaysaa, tondhoy ka dhisan yihiin baanu tegaynaa. Marka waxa weeyaan dadkii magaalada Beled Xaawo ee nolosha iyo wanaagga iyo quruxda badneed iyo iskuullada la aadahayay iyo madaaristii wixii oo dhan waa la barakiciyey. Marka go-aanku wuxuu u yaalaa reer Beled Xaawo, waana muhiimada koowaad iyo go-aanka qaraarka rasmiga inay qoladaa qaataan.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Ciidamadaas isku dhiibay Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inay dhowr ilaa 20 askari inay yihiin, wuxuuna sheegay in cid walba u imaado uu soo dhaweyn doono, mushaaraadkooda xaquuqdoona ay diyaar yihiin.
Kuwa Jubbaland sidoo kale waxay sheegeen haddii lasoo soo goostaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya inay siin doonaan ayaguna dhaqaalo. Marka meesha dhaqaale lasoo adeegsanaya wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, ee shir ayaa ka socday muddooyinka lasoo dhaafay. Haddana waxaa waaye meelihiisi ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, waxaana qoorta iskula jiro isku dhegan sida la sheegay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxay isku haystaan qaabka wax noqonayaan caasimadda, calanka, sida xubnaha loo qaybsanayo, xildhibaanada, wixii o dhan qoorta laisula jiraa. Shirar isdaba jooga ayagu ay leeyihiin socdo. Maxay kula tahay marka inay ku dambeyn doonaan Maaqir iyo SC ma heshiin doonaan?
Horta Soomaalidu meel kastoo joogtaba waxa weeyaan iimaan darri.
Khilaaf lagama waayo.
Khilaaf lagama waayo oo kuraasta iyo iimaan darri fara badan baa ummadii Soomaalida way kala iimaan baxday. Aniga waxaan dhihi lahaa qoladan reer Khaatumo iyo Maakhirtan iyo dadka deegaankaas waxaan dhihi lahaa, war labada gees dad baa idinka ah, dadkaana ma doonaya inaad waxna ku heshiisaan waxna aad dhisataan. Kala barh baan u qaadanaynaa oo haddii ebehe kuusama ogol yahay Maakhir iyo Khaatumo yaan kala barh u qaadanaynaa. Anigu arrintaa ilama quman. Beelo fara badan baa idinla degan oo Khaatumana la degan, kuwa kale reer Khaatumo, reer Maakhirna la degan, ama Madhibaan leh ama Majeerteen leh ama maxaan ku dhahaye ama Mareexaan leh ama Ogaadeen leh ama Fiqishini leh, dadkaas oo idil baa idinla degan. Marka dadkaasi intaad 50 50 annaga u kala qaadanaynaa ma ahee, inaad un deegaan un ku wadaan oo leedihiin labada deegaan 50 50 ha u qaybsadaan oo qolo walbaba iyaga gudahooda
Waxay ka wadaan qolo walba qoladii la degan.
Qoladii la degan waxaa ka siiyaan inay leeyihiin mooyaane. Taasina waa caqli, way samayn karaan. Laakiin anagu waxaan leeyahay deegaanada sida loogu kala badan yahay iyo dadku siday u kala yihiin, waxa weeyaan intaad wax u qaybsataan shirka yuusu idinku daba dheeraan. Hadduu daba dheeraado sideedaba wuu fashilmaa, wixii daba dheeraado way fashilmaan.
Iska soo gabagabay.
Soo gabagabeeya, waxna ku heshiiya. Haddii la doono shir kale oo waxaad ballansan kartaan dib ogis aad ku samaynaysaa Idinka dhexdiisa oo leedihiin qaabka wax qaybsiga iyo xuquuqda iyo qaabka la kala helayo dib ogis baa lagu samayn doonaa, oo xataa charterkaad ku darsan kartaan in 6 bilood ama sanad kadib haddii wax laga tegay ama dad sadbursi ay qaateen ama dad laga tegay oo kale in dib loogu noqon karo intaad ku heshiisaan.
idinka dhexdiisa isku soo laabataan.
Ayar soo gabagabeeya. Somalilandna qarkay iridda idin fadhidaa, Puntlandna iridda idin fadhidaa, oo Saciid Cabdullaahi Deni baa weliba
Magaalada Badhana lala wareegay. Badhana waxaa la wareegtay Somaliland, guddoomiye oo soo magacaawday.
Waba kaaba.
Guddoomiyana oo soo gaaray.
Wuu soo gaaray. Bal adinkii maxaa marka meesha idin yaal intaa shirki ma ogolin intaad leedihiin yaa Baran iyo meel walba idinka qaadanaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa shirka intaad soo gabagabaysaan oo hordhaca hore ama foomka hore aad ku heshiisaan, wixii dambe ama 6 bilood ka noqoto ama hal sano kadib ha noqotee, inaad dib aad dhahdaan qaabka maxaan ku dhahay saami qaybsiga hal sano kadib baynu dib u faranayno oon ku noqonayna intaad ku heshiisaan. Hadda laakiin dadkan maanta duulimaadka idinku ah ee shirarkiina iyo qorshayaashiina ka faa'iidaysanaya dib ugu noqdaan dhihi lahaa anugu. Waayo Saciid Cabdullaahi Deni waa khatar weyn oo maanta reer Khaatumo iyo dadka Maakhir State ku ah.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Taliya Odawa xilka qaadistiisa iyo magacaabista wasiir Jaamac maxay kula tahay? Wasiir Jaamac wasiirkii wuxuu ahaa sheeg hore u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana wasiir dowladda federaalka Soomaaliya waay. Maxay kula tahay marka in ninkan oo ku dhex laabanayo dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiir gaashaandhig oo ahaa waa laga qaaday, wasiirka hadda batroolka iyo waxaas waa iyo dekedaha, haddana waa laga qaadi rabaa, taliyaha ciidanka laga dhigi rabaa. Turkigana xujadaas keenaa la yiri, Maraykankan waa tay diidaneen. Marka maxay kula noqon kartaa?
Walla horta ninkani waa ninkan haddaa ka sheekeynaya, ninkan wuu laaba badan yahay horta. Marka hadda la sheegahayo qayb idil ba asaga u raran oo qaybta qoryaha idila yaryar oo idil asagaa u raran. Waxaana laleeyahayba qoryahan iyo waxaan yararka aba dee iyaga laftigoodaaba ka ganacsadaba, haddii la doono dowladda iyo madaxdaaba yaa ka ganacsataba. Marka ninkani waxa uu arrimaha u samaynayo ee qoryahaasoo lagu samaynayo, ninkan waa nin xidido dheer. Wuxuu la haystaa sirdoonka dalka Turkigu la haystaa, dowladda dhexe ee Turkigu wuxuu ka haystaa awood fiican ka haystaa, wuxuu awood fiican ka haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu awood ka haystaa.
Marka lugaha meelo badan oo kula jira.
Nuuraha meelo badan buu kula jiraa. Haweenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda ka hor mashaariic ku wada jireen. Marka ninkani nin culus weeye. Marka waxa weeyaan lama garanayo, inkastoo Turkigu ay leeyihiin howlgal baanu qaadaynaa.
Ninkaasaa nooga xiran tahay.
Oo ninkaasay nooga xidhan tahay. Iyo weliba maamulka Jubbaland oo meel hela. Maamulka Jubbaland haddii hadda tusaale ahaan dhankaa iyo Khaatuma laga soo laabto, waxay doonayaan in Jubbaland la dedejiyo oo ninkan hadda Janan iyo Doctor Cabdullaahi iyo in halkaas inta madaxweyne kumeel gaara laga dhigo 2 sana in Jubbaland cusub halkaa lagu dhiso. Jubbalanta cusub marka halkaa lagu dhiso, waxay doonayaan ilan kooxaan argagixisada waxa weeyaan lama karile ee munaafaqad kale iyo iyo khiyaano badan baa jirta inay markaad.
Iyo khiyaano badan
Cirka iyo dhulkaba ka duqeeyaan, cirka iyo dhulkaba qoladan ka duqeeyaan, magaalooyinka waaweyn ay joogaana inay dhahaan dadka shacabka ka qaxa. Markay shacabku ay isaga qaxaan, intooda ciidankii waxaa soo hadhay in wax dhume iyo wax dhaan raac iyo wax la dila laga dhigo, oo muddo yar baa lagu soo afjari karaa, muddada yar lagu soo afjaray doonayaan nimanka la yidhaahdo Turkidu doonayaan.
Turkiga.
Kadibna sidaa doorasho qof iyo cod ah looga hirgeliyo, inkastoo dowladda uu ka dhamaadayba la dhihi karaa mandate oo waqtiga aad uu gabagaba yahay.
Waqtiga, ha.
Marka wax badan baa jira. Ninkana sidaasaa loogu soo celinayaa gebi ahaanba in uu taliyaha ciidanka lugta ahaado. Laakiin anigu waxaan isleeyahay qorshaha Turkigu ma u hirgeli doona, maadaama Maraykanka iyo dowlado fara badan ninkan ay kasoo horjeedaan oo ku tuhumayaan kooxihii ka dhudhudhudayn jira koonfurta Soomaaliya inuu xidhiir wanaagsan la leeyahay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno magaalada Puntland, magaalada Boosaaso ee dalka maamul goboleedka Puntland, waxaa laleeyahay markabkii waa sii deynaysaa Puntland, waxayna sheegtay in gebi ahaanba markabkaas ay ku wareejin doonto dowladda Turkiga, laakiin aysan ku wareejin doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas dad badan ay layaab ku noqotay oo leeyahay dowladda anaguma ogolin, laakiin Turkiga hadday noo yimaadaan markabka fartan ka saarayna. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.